Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay 14-ka Febraayo sanadka 2024. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Xog sir ahaa soo baxaysa maalin walba, shirqoola lala maagan yahay dadkan Falastiiniyiinta ah. Ilaahay unbaa wataa oo ay ku joogaan, maahana cid u danaynaysa male. Carab ha dhihin, Islaam ha dhihin. Imaaraadka qorshe uu horkacayo sida la rumaysan yahay ayaa la doonayaa mar kale in Xamaas lagu jallaafeeyo. Haddaba sidee wax u jiraan? Qorshahaasu muxuu yahay? Ma dhaqan geli doonaa? Ciidamada Israa'iil oo soo bandhigay video laga baahiyey warbaahinta Israa'iil, kaasoo ay ku sheegeen inay heleen kaamirad ku xirnayd mid ka mida godadkii ay ciidankooda galeen, taasoo markaa ay kasii dhex heleen sawirka ninka ugu sarreeya Xamaas ee Yaxya Sinwaar ee Gaza. Haddaba sawirkaas maxaa ka run ah? Waxay keeneen wax madow iyo caddaana oo aan wejigiisa la garanayn oo sii jeeda. Yaa waay Yaxya Sinwaar? See ku garanayna? Reer aakhireed muu noqday Yaxya Sinwaar? See lagu garanaa? Ninkii wejigiisii ma hayaan. War ninkii aaway? Waa kan sawir cad iyo madow ah oo qof sii jeedaa. Maxaa ka fahmaysaa sawirkan idiin muuqda? Maxayse ka qoreen warbaahinta kale? Netanyahu iyo xafiiskiisa marka waxay leeyahay waxay ka shaqeeyeen dadkii dadkooda la haystay ee maalin walba isaga ku mudaaharaadaya, ha dhaco kan, ha sameeyo waxaas, ha sameeyo ku hayay. Way u yeereen, waxay dhaheen: "Horta kaalay, annaga keligeenna maxaa noogu dhegantihiin? Ra-iisul wasaaraha ugu dhegantihiin? Xamaas waa nimanka dadka idinka haysta ee waxaan samaynaynaa qarashaa idin siinaynaa, hoteelada idinka bixinaynaa, looyaraa idin qabanaynaa, ee waxaad tagtaan maxkamadda cadaaladda caalamiga, taga, Xamaas dacweey, ha la soo xiro. Annagabaa niman la yidhaha Koonfur Afrikaana qoorta noo galay na dacweynaya." Xogahaasi iyo warbixino kale haddii Alla idmo ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa shirkii ka soconayay magaalada Qaahira ee waddanka Masar, kaasoo ay markaa ka qayb galayeen wafuud ka socotay Masar, Qatar, Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba shirkaas ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu soo gabagaboobay. Horaan idinkugu sii sheegay, ogaada, shirkaa natiijo laga filaayo ma leh sida khubaradu ay isku raaceen ayaan idin yidhi, sababtoo ah Israa'iilna mowqif bay ku dheganayd, Xamaasna mowqif kale ku dheganayd. Cid wax ka qaban kartaa ma jirin, cid tanaasul meesha u joogtayna ma jirin. Xamaas maba jooginba, Israa'iilna inay tanaasusho uma imaanin, sida hadda iyaga dhexdooda warbaahintooda ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha. Waxay leeyihiin maba raba biyo ninkan inuu maaragtay heshiiskaa galo, dagaalkan inuu sii socdo waxa kanaa dantiisa ku jirta ay leeyihiin. Telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa waxa uu sheegay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina oo ka qayb galay wafdiga Israa'iil ee wadahadallada Qaahira u tegay, inay mujaamalo u tageen halkaas, iska daba wareeg oo macnaha raalli kama ahayn in heshiis la gaaro, laakiin waxay ka jawaabayeen codsigii uga yimid Netanyahu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kaasoo ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan wadahadallada loo bilaabo. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegtay wadahadallada Qaahira inay ku dhammaadeen in wafdiga Israa'iil ay iska soo laabanayaan iyagoon wax natiijaha la gaarin. Haddaba sheekada warbixintan ku jirta waxay leedahay markii horeba Netanyahu wuxuu wafdiga sii raaciyey sakarteerkiisa ama xokayihiisii xafiiska ee gaarka ahaa ayaa wafdiga la raaciyey si gacmaha iyo lugaha loo qabto haddii uu isku dayo madaxa hay-adda sirdoonka Musaad inuu waxyaabo go'aamaha keligiisa iska qaato. Hawshaas marka iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko la yaab leh, ciidanka Israa'iila waxay soo bandhigeen video. Videogaas waxay dhaheen waa ninka maaragtay ugu sarreeya Gaza oo maaragtay isagoo meel god ah dhex soconaya ayaan soo helnay. Haddaba Israa'iil waxay faafisay video ay ku sheegayso in Yaxya Sinwaar oo ku guda jira oo gudaha ugu jira meel maaragtay god ah oo Gaza ku taalla.
Haddaba warbixinta marka way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa sawirkaas faafiyey, waxayna sheegeen hogaamiyaha Xamaas ee Gaza inuu halkaa ku dhex lugeynayay oo markaa uu meesha ku dhex socday, isaga iyo wiilal uu dhalay iyo mid ka mid a xaasaskiisa. Mid ka mid ah xaasaskiisa iyo wiilal uu dhalay ayaa meesha ku dhex lugeynaya. Waayahay, sidee ku aragteen? Waxaan ku aragnay godadkii aan galnay qaar ka mid ah ayaa waxaan ka helnay camera CCTV, kaamerooyinka wax maaragtay duuba oo meelaha lagu dhejiyo ayaa noo soo bandhigtay. Haye, aawe marka Yaxyaa Sinwaarka? Aawe kaamerada soo bandhigtay? Waxay keeneen wax madow iyo caddaana oo aan wejigiisa la garanayn oo sii jeeda. Yaa waa Yaxya Sinwaar? See ku garanaynaa? Reer aakhireed muu noqday Yaxya Sinwaar? See lagu garanaa? Ninkii wejigiisii ma hayaan, wiilashii ay sheegeen ma hayaan, xaaskiisii mid ka mid a xaasaskiisii ma hayaan, wixii oo dhan ma hayaan. Laakiin ruwaayad dadka loo jiraa waa ku daba jirnaa. Waa ninka, ninkii waa naga baxbaxsanaa, godkii uu ku jiray. War ninkii aaway? Waa kan sawir cad iyo madow ah oo qof sii jeedaa. Maxaa ka fahmaysaa sawirkan idiin muuqda? Halkaasaa markaa iyaduna xaaladeedu maraysa. Netanyahu iyo xafiiskiisa marka waxay leeyahay waxay ka shaqeeyeen dadkii dadkooda la haystay ee maalin walba isaga ku mudaaharaadaya, ha dhaco kan, ha sameeyo waxaas, ha sameeyo ku hayay. Way u yeereen, waxay dhaheen: "Horta kaalay, annaga keligeenna maxaa noogu dhegantihiin? Ra-iisul wasaaraha ugu dhegantihiin? Xamaas waa nimanka dadka idinka haysta ee waxaan samaynaynaa, waa idin habaynaynaa, qarashaa idin siinaynaa, hoteelada idinka bixinaynaa, looyaraa idin qabanaynaa, ee waxaad tagtaan maxkamadda cadaaladda caalamiga, taga, Xamaas dacweey, madaxdeeda ku raaxaysanaysaa Qatar iyo Turkiga iyo meelahan iyo dacweeya, ha la soo xiro. Annagabaa niman la yidhaha Koonfur Afrikaana qoorta noo galay na dacweynaya." Marka nimankii marka ayuu soo diray Netanyahu, wuxuu yidhi: "Maxkamadda aada ee caalamiga ee dacweeya nimankaas." Sababtoo ah Qatar kuwa joogay, kuwa Turkiga jooga, dee inuu dilo way ku adkaatay, inuu taabto way ku adkaatay. Marka wuxuu rabaa iyaguna inuu tashwiish ku furo oo dhaho maxkamadda nimankan iyagaa dadka haysta, 7dii Oktoobar ay naga qafaasheen dadkii ehelada, iyaguna inay maxkamaddii mashquuliyaan. Marka waxaa la isla ciyaaraa siyaasad cajiiba. Marka aan idintuso wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol waxay leedahay qoysaska dadka eheladooda laga haysto Israa'iiliyiinta ah ayaa iyaguna dacwad waxay u gudbiyeen maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayay u gudbiyeen, taasoo ka dhan ah Xamaas. U fiirsada, weliba iyagu maxkamad janaa'iya u gudbiyeen. Janaa-iyada waa midda dembiyada, midda Israa'iil lagu dacweeyey. Midda dembiyada ma aha, midda cadaaladda caalamiga waayo. Midda dembiyada inay marka dambe timaado waa kiiska. Marka Israa'iil waxay ka bilowday maxkamad janaa'iya, midda dembiyaday ka bilowday, oo macnaha dadkan dembigooda waaba cad yahay waaye, waana soo weerareen. Haddaba marka warbixinta way sii socotay laga qoray sheekadan, waxaa la leeyahay wakiilo ka socda qoysaska Israa'iil ee dadkooda lagu haysto Gaza ayaa waxay gaareen Holland, iyagoo dacwad u gudbiyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah, waxayna maxkamadani dacwadda ka dhanka tahay madaxda Xamaas ee Falastiiniyiinta. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa maanta oo Arbaco ah waxa ay sheegtay in wafdi ka socda qoysaska dadka eheladooda la afduubay ay markaa ka ambabaxeen Israa'iil iyagoo aaday Holland, maxkamadda dembiyadana ee Lahay u gudbiyey waxa ay wadeen malafka ama warbixin ku saabsan dembiyada ay geysteen Xamaas si loogu ciqaabo madaxdooda meel kastoo ay joogaan. Dadka wafdiga ah ee baxay ee ehelada ka socda tiradooda waxaa lagu sheegay ilaa 100 qof ayaa lagu sheegay. U fiirsada, meeshan tactica socota adduunyada wax badanaa laysgaada meesha, ma fahamta? Israa'iil South Africa halkaas u gashay, dacwadaa ku furan, qaylaa lagu wadaa, iyaduna waxay iska wareejinayeen dadka maalin walba odagan hadhaco ku haya ayay waddo kale u fureen. Waxay yidhahdeen: "Kaale, annaga keligeen hanagu hor mudaaharaadine, Maxkamadda taganoo idinkana nimankan iska raaxaysanaya, maalinba Qaahiro imaanaya oo Ankara tagaaya oo Qatar ku raaxaysanaya, Xamaas madaxdeeda ha la soo xiro iyagana. Weliba adinku waxaa ka bilowdaan maxkamadda dembiyada ka bilaaba, hore ka soo xiree maxkamadda dembiyada. Tan kale process dheeray soo maraya, ma faham? Marka adinku waxaa leedahay eheladeenna dadkaasaa naga haysta, waana raaxaysanayaan. Maxkamaddu marka tallaabaha ka qaado waa la arki doonaa. Haddaba maxkamadda sida ay markaa kiiskan marka u furto oo iyadana ay uga jawaabto. Marka waa sheekooyin badanaa marka isdaba socda, waa arrin la yaab leh, sooma? Waa tahay, waa ka gudbaynaa qodobka marka ugu xiisaha badanaa barnaamijkeenna u gudbaynaa. Xog sir ahaa soo baxaysa maalin walba, shirqoola lala maagan yahay dadkan Falastiiniyiinta ah. Ilaahay unbaa wataa oo ay ku joogaan, ma ahana cid u danaynaysa male. Carab ha dhihin, Islaam ha dhihin, cid kale, bannaankaasaa laga duceeya: "Ilaahow Falastiin badbaadi." Annaga waa cambaaraynaynaa waxa Gasa ka dhacay. Haa, diyaarado raashin iyo dawo aan usoo dirnay, waxaas cidaan ahayn oo wax u qaban karta male. Nimankii marka iyagoo saas ah haddana waxaa loogu daray siyaasado iyo shirqool loo maleegayo, maadaama macallinka weyn iyo Israa'iil ay arkeen Xamaas positionka ay taagan tahay inaan la loodin karin oo siyaasadeedu ay ku adag tahay. War waxaad dilaysaan dila, annaga waxaan madaynayno ay taagan yihiin, ayaa marka waxaa la keenay qorshe la rabo in haddana lagu soo jiito ra'yul caamka iyo Carabta iyo Islaamka, in la tuso marka Xamaas inay iyadu tahay midda diidan nabadda. U fiirsada waxa laysla ciyaarayo, haddaan idinkaga sheekeeyo waa yaabaysaan. Marka maxaa dhacay? Waxaa jira marka nin la yidhaahdo Maxamed Daxlaan. Maxamed Daxlaan wuxuu ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha ee Falastiiniyiinta maamulkooda. Waa nin siyaasi rugcadaa ah, ilaa waagii Yaasir Carafaad ilaa Maxamuud Cabaaska hadda jooga wuu la shaqayn jiray. Nin siyaasiya waayo, laakiin wuxuu ku tiimbaraysnaa wiil Imaaraad inuu yahay oo markaa ka soo horjeeda danaha iyo qadiyadda Falastiin, inkastoo dadka basaas weyn waaye dhihi jireen meeshuu ku dhex jiray. Waa ninka Maxamed Daxlaan la leeyahay. Waayahay, ninkaas marka waxay isku dhaceen markii dambe Maxamuud Cabaaska, odaga waayeelka ah ee maamulka Falastiiniyiinta madaxweynaha ka isku dhaceen. Marka waa la soo qaaday Maxamed Daxlaan. U fiirsada, ninkii dadkii uu u shaqaynayay soo qaatay. Imaaraadka guri qasri ah laga dejiyey, asaga iyo qoyskiisa. Waxaa la yidhi halkan ku noolaada. Hadda marka Maxamed Daxlaankiyaa lasoo noolaynaa. U fiirsada, shalay barnaamijkayga waxaa ku jiray Xamiid Karazaya lasoo wadaa. Xamiid Karzai waa taqaanaan, markii Afghanistan Taalibaankii laga qabsaday oo dowladdii Maraykanka uu galay ayaa waxaa la keenay nin Maraykanka laga keenay oo la yidhaha Xamiid Karzai ayaa madaxweyne looga dhigay oo Maraykan ku keensaday. Idinka dhan ma idin rabi oo dhahay Afghanistaaniyiintii kale. Ninkaasaa marka wuxuu noqday halhays adduunka oo dhan, ma sida Xamiid Karzai oo kalea naloo soo wadaa. Marka sheekadu marka waa halkaas, Xamiid Karzai waa inaa fahamtaa waaya. Marka ninkan marka ayaa marka warbaahinta iyo waxaa kan kama hadli jirin. Haddaa marka lasoo fasaxay. U fiirsada, waa link yaa laleeyahay, Israa'iil, Maraykan, Imaaraat aa la rabaa. Ninkan marka waa wuxuu gadaa marka mashruuc cusub. Sideedana ogaada, reer galbeedku marka ay rabaan inay filim ama daaraan ama arrin ay sameeyaan inay rabaan, marka hore warbaahintaa la mariyaa, falcelinta ka dhalata ayaa la sugaa. Dadku see uga falceliyeen, dowladuhu sidee uga falceliyeen, xoogaa xaaladdu ma degan tahay? Haa, aan ka dhabayno. Marka haddii marka buuq badan dhaco oo xaaladdu gebgeb noqoto, way sugaan, laakiin marka hore inay iyagu fakarka ka yimid kama dhigaan. Marka qofaa laga hadal siinaa, miidiyaha dhanaa la marsiinaa, weliba joornaalada ugu waaweynaa leeyahay warkan faafiya, dadka si fiican dhagahooda ha u gaaro, waxaan sugaynaa falcelinta ka timaada. Waayahay, marka ninkan marka muxuu sheegay Maxamed Daxlaanka oo hadda warkiisa aan ku jirno? Muxuu yidhi haddaba? Wargeyska weyn ee layidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay Daxlaan wuxuu ka hadlay arrin ku saabsan qorshe ay Carabtu wadatuu leeyahay oo Gaza ku saabsan. Kaas marka wuxuu ku saabsan yahay qorshahaas laa Xamaas walaa Cabaas, macnaha Xamaasna kuma jirto, Cabbaas iyo dowladdiisa maamulkana kuma jiraan, balse waxaa la samayn doonaa hoggaan cusub oo markaa ciidanna ay u noqon doonaan quwado Carbeed oo nabad ilaalina ayaa la geyn doonaa Gaza. U fiirsada marka, waa war weyn. Waa nin Imaaraadku ay meel degsadeen oo iska hadli karin ilaa sirdoonka Imaaraadku ay u fasaxaan. Ninka meesha iska degan dadaa dejiya, wuxuu rabo ma sheegi karo. Marka sheekadan marka waa lasoo qarxiyey, waa fakar hadda la wado waayo. Maxaa la leeyahay? Laa Xamaas walaa Cabaas, halhays waayo. Laa Xamaas maxay tahay? Xamaas lagama ogola Gaza, way guurayaan madaxdeeda iyo waxa dhan iyo maamulkooda, finish, waa ka tegaa meesha. Haye, walaa Cabaas. Cabaasna waxaa la yidhahdaa odaga Daanta Galbeed jooga ee Maxamuud Cabbaas ee maamulka Falastiiniyiinta, oo isaguna ma imaan karo Gaza. Macnaha Gaza inta yimaado ma maamulayo. Marka maxaa la sameynaa? Hoggaan cusub. Ciidan yaa u noqonaya? Carab ciidan ay leedahay oo nabad ilaalina. Israa'iilna way nabadgelaysaa, Carabtaasaa ammaanka la wareegaysa. Barnaamijkeenii oo aan idinkugu soo gudbayay macluumaadyadii ugu dambeeyey, xogaha la helayo iyo xaaladaha dunida ayaanu intaa kusoo gabagabaynaynaa. Fakarkiina iyo aragtidiina noogu reeba qeybta commentiska ama fariimaha.